26-ka Juun 1960-kii waa maalin aan ka go'in xasuusta Soomaaliyeed. Waa maalin lagu maamuuso geesiyaashii horseeday gobonimada, waana maalin mar walba dib u xasuusinaysa qiimaha ay leedahay xorriyaddu iyo mas'uuliyadda ka saaran jiilashan dambe ilaalinteeda.
Soomaaliya maanta 66 sano kadib waxay maraysaa marxalad adag oo dowlado adduunka laga takooray ayna hunguriyeeyeen oo ayna soo dhex galeen ayay maraysaa. Sharkoodana waxaynu uga badbaadi karnaa jiilka halkaa fadhiya ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya faraca Badhan inay qaataan calanka buluug ah oo meel walba ay gaarsiiyaan oo ay ku faanaan Soomaalinimadooda iyo Soomaalinimadooda iyo Soomaalinimadooda.
Calanka Soomaaliyeed ma aha maro la tolay oo keliya, waa astaan halgan, dhiig iyo himilo ay ummaddu ku gaadhay xorriyaddeeda. 26-ka Juun waa maalin ku qoran qalbiyada Soomaaliyeed, waa maalintii rajadu dhalatay, gobonimaduna ay u iftiintay shacabka Soomaaliyeed.
Ladanow calankeenna dalka in laga taago, laga lulo daruuraha, waa dharaartii lagu helay leegada dadaalkeed.
Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay ayd martigelisay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu xuseeyey 66 sano guuradii kasoo wareegtay markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed 26-kii Juun 1960-kii, maalintii ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadan qaran ee qiimaha badan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland degmada Badhan, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Madashan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu lafaguray taariikhda halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, waxaana la isdhaafsaday suugaano, buraanburo iyo khudbado xambaarsan wadaniyadda iyo xasuusta halyeeyadii naftooda u huray in calanka buluuga ay ka babado dhul Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa dib u soo noolaysay dareenka jacaylka dalka, midnimada iyo qiimaha xorriyadda, iyadoo fariin cad u dirtay jiilkan cusub oo ku saabsan ilaalinta taariikhda qarannimada iyo astaamaha mideeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa hadalladii iyo sugaanadii laga jeediyey madashan.
Shanta Soomaaliyeed, Soomaaliyana waxay wadaagto cidima wadaagto. Wax sidaa u wadaaga oo waddan saa u qurux badan leh adduunka ma jiraan. Islaamnimo 100% meelay joogaanba, dad isku madhaba, dad isu eg. Xagga kan marna lagama taagin isticmaalka, calankiisa lagama taagin. Waxaa laga xoroobay isticmaarkii inoo fekeray. Hadday dhul inuu ku qabsadeen iyo xoolo, hadda mid ka daran baynu ku hayaan oo ah mid fikriya. Dhallinyaro, sidaad maqlayseen, SYL dhallinyaray wada ahaayeen. Qabyaalad baa layna ku soo dhex tuuray, 4.5 baa layna ku soo dhex tuuray. Waxaa ilaa aynu ka takhallusno, dhallinyaroy, dadka qiimihiisuna waa dhallinyarada. Haddaan waxaa layska tuurin, la noqon maayo waddaniyiin. Waddankan quruxda badanna waa lagugu damcayaa. Waxaase cajiiba, sabab kasta ha ahaato, waxaa cajiiba ilal aan weysaysanaa.
Shuruudihii xorriyadda lagu siiyey waa dhif iyo naadir in dad badan ay garanayaan. Shuruudihii waxaa ka mid ahaa kow, in Somalilantii wixii la odhan jiray ay ku biiri doonto gobollada koonfureed. Waxaana 27-kii oo berrito ku beegan, 27-kii Juun 60-kii la qoondeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaankii ay Soomaalidii waqooyiga joogtay u dhammaayeen ay ansixiyeen the law of the union, waxa la yidhahdo sharcigii midowga oo qeexaya in gobollada waqooyi ay la midoobayaan Soomaalidii Talyaanigu markaa wasaayada u hayay, aysanna midowgaa ka noqon doonin. Waa arrinta keliya aan aad iyo aad ugu celceliyo.
Caawa halkan waxaa lagu qabanayaa ama lagu xusayaa habeenkii xusid wanaagsan magac weyn leh, waa 26-kii Juun. Waa habeenkii dhulka Soomaaliyeed ugu horraysay ee calan laga taago. Waa habeenkii sancadihii gumaysiga ee Ingiriiska laga saaray waddanka, marka gaalka laga eriyey. Marka micno weyn bay noogu fadhidaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna magac weyn magacaasay u taagan tahay, waa calankii Soomaaliya.
Uma jirto maxaa lagu noqon karaa Laguma noqon karo gobolaysi yar iyo tuulaysi yar ee waxaan rabnaa inaynu Soomaalinimo raadino, inaynu ilaalino, inaynu helno dowlad awood leh, inaan u shaqayno sidai dowlad awood leh u heli lahayn. Taasuna waxay ku imanaysaa inaan wax baranno, inaan wax baranno. Ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinayaa oo ugu baaqaya hadalkayga ugu dambeeya in waxbarashada lagu dadaalo, ilaalino haybteenna, jiritaankeenna iyo hiigsigeenna. Maxaynu doonaynaa? Inay uma jirto noqono, soo ma rabno?
Qalbigayga sokeeye mahaseeranin hooday, qalbigayga sokeeye mahaseeranin hooday, wanudaabti mugweyno aan qabyaalad sarrayno, Soomaaloo dhanba qaatay.
Waxaynu xusaynaa 26-ka Juun oo ah sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay markii aynu gumaystaha Ingiriiska xornimada ka qaadanay, khaasatan gobolladeenna tan. Waa maalin weyn. Waxaynu rabnaa inaynu u ducayno dadkii ka soo shaqeeyey, u soo shahiiday, maaragtaana inaynu caawa xornimadaas iyo quruxdaas iyo waxa weeyaan damaashaadka waxa weeyaan ku naaloonno. Iyagaa ka dambeeyey, geesiyaal baa naftooda u huray, Allaha u naxariisto baynu leenahay. Soomaaliya waxa weeyaan waa mid, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guulaysataynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno xornimadii aynu ka qaadanay gumaystihiina gumaysanayey ee maskaxdeena ka haystay, inoo ogolayn macnaha xorriyadda. Waa maalin aynu helnay xorriyad. Marka waxaan rabnaa xorriyadda inaynu ku dabaaldegno oo aynu aad iyo aad macnaha waa maxay u garabsiino habeenka aadka u qaaliga ah.
Sidaasoo dhan maxaa keenaya? Waa Soomaalinimada. Waxaan rajaynayaa innaguna insha Allahu tacala inaan sii xoojino Soomaalinimada, inaynu ka qayb qaadano wixii soo dhoweynaya, inaynu helno dad u heelano ina baraarujiya. Waxaad xusan tihiin SYL group yar bay ahaayeen, qaybtood ma qaangaarin, misna meeshay wax gaarsiiyey waad garanaysaan. Innaguna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu ambaqaadka 26-ka Juuna ka ambaqaadno, meel fiicanna gaarsiino insha Allahu tacaala.
Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, cis baad leedahaye weligaa cidhiidh ha gelin. Marka labaad, waxaan idiin sheegayaa, annagu haddaanu dumar waaweyn ahayn iyo haddaanu dumar yaryar ahaynba, si gaara oo farxad leh oo aan weli nagu jirta ayaanu ku socon jirnay kuna wadnay.
Taariikhda sidaan ku hayo, markii xornimadu qaadatay Soomaalidu 66-ka sano ee habeenkay qaateen, runtii odayaasha iyo dadka waayeelka wax ka sheekeeyaan, qayb baa indhahooda ilma ka muuqatay. Waxaa weeye diintaada ilaasho, Ilaahay ku xidhnow. Bilihii maaragtay sharafta lahaa oo Ilaahay xurmeeyey baa lagu jiraa. Aan dadaallo oo maalintaana weynayno.
Habeenku culus weeye Soomaali cidhifka cidhif, cadowgii ka xorownay, calankeennu noo babaday ee cawaale u saraa kaco calankaadu lula. Dadkayga Soomaaliyeed oo hal qudha ka siman, dantooda wada haysta oo aan ka daalinabid, duruufta iska kaashaad oo aan dayaca aqoon, barbaar diiranina u dabaaldegeen xornimo, daruurta la geeyey calankeenni diirana, daruurta la geeyey calankeenni diirana, ee Ilaahayow daayin daraje dadkayga wacan.
Maanta ma jiro halgan iyo dagaal iyo gumayste aynu la dagaalamayna ma jiro oo aynu ujeedno, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan la dagaalanno jahli. Maanta waxaan rabnaa inaynu kor u qaadno dhaqaalaheenna waddanka. Maanta waxaan rabnaa inaanu aad u xoojinno yacni midnimadeenna. Maanta waxaan rabnaa inaynu maaragtay dhinacyada ka istaagno dowladdeenna Soomaaliya. Qof kastoo meeshan fadhiya waxaa laga rabaa maanta 13-kii qof ee waddanka dhan soo gaarsiiyey weeshaynu ognahay ayaa looga baahaya inay gaarsiino.
Qarnigii 20aad 60 sano markuu tegey 26-kii Juun, waa dharaartii loo qiray dhulka hooyo libintiyo laydhii xornimado layna siiyey gobonnimo. Rag wuxuu u laxod galay ledoo sooxo uga tegey Raaxo luur uga doorbiday waa goortaan liskeediyo lebankeedii maalloo maandeeq loo durbaantumay. Maandeeq waa habeenkii loo durbaantumay. Lixaadkii gumaystuhu waa dharaartuu liicoo geesiyaal u laylyani luulkii uu damaaciyey dacar ay ku leefkeen. Ladanow calankeenna dalka in laga taago laga lulo daruuraha waa dharaartii lagu helay leegada dadaalkeed.
Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya.